Soo maray waddada aad u salaamaya isagana oon leebahay happy 18 May, aabbo, ciidanka qarankuna ha guulaystaan, adiguna ii guulayso.
Maalinka ugu farxadda weyna way happy 18 May. Hal dabaaldegaalaya Soomaaliya jirtaa joogto.
Magacaygu waa Sumeynuur Faarax. Halka waxaan ka samaanayaa madaxweynaha iyo ciidanka.
Magaalada Gabiley waxaan garanayaa daamur kulul la isku shubaan garanayaa oo aad la isku garaaco. Alxamdulilah, maantana waxaan joogaa iyadoo raaxaysanaysa.
Loodhan lahaa maanta keliyaanu soo baxnay annaga maanta 34-kaa sanee jirtaba mar walba waanu dabaaldegnaa.
Ciidankayaga qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhan waxaan leeyahay hambalyo, farxad ku ciida.
1991 waa maalintii Somaliland xorriyaddeeda soo ceshatay.
Haweeney ka mid ah haweenka ugu dabaaldegaya maalinta la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, magacaaga?
Ikraan Axmed Xadi.
Ikraan, bal ka warran dareenkaaga.
Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo maanta. Fariinta halkaan marnay waxa weeyaan guuliga gobonida Somaliland meeshay joogtaba ha jirto, ha joogto. Dee farxad baan maanta dhacdhacaya. Maanta waxaan leeyahay haddanu reer Gabiley nahay, waa kaada shucuurteedu 34 sanaanu dabaaldegaynaa. Ma loodhan lahaa maanta keliyaanu soo baxnay annaga maanta 34-kaa sanee jirtaba haddanu reer Gabiley nahay mar walba waanu dabaaldegnaa. Dee wakaa calankayguna cirka iyo samadu cabbaar u jira.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaa la yidhaha magacayga Fadxiye Maxamed Xasan. Waxaana ka qayb galayaa anigoo aan Jamhuuriyadda Somaliland u dhalan, laakiin waxaan ka qayb galayaa dabaaldega maanta. Waxaan ogahay dhibta loo soo maray calankan maanta harsanayno iyo ciidan magaalada Gabiley. Waxaan garanayaa daamur kulul la isku shubaan garanayaa oo aad la isku garaaco. Alxamdulilah, maantana waxaan joogaa iyadoo raaxaysanaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cirka sare gaarsiiyo, aqoonsi ogana deg deg Ilaahay carshiga iyo kursiga Ilahay uga soo dejiyo. Taasaan Ilaahay uga baryayaa biidni Illaahi kariim, biidni Illaahi kariim. Guul iyo gobonimo.
Maalintii qaranka aad iyo aadna waan u xuseeyaa.
Maxaad shacabkan u sheegaysaa?
Shacabka dadweynaha waxaan ku leeyahay sidaad u soo dhaweyseen Allah idinka mahad.
Somaliland happy 18 May dhammaantiinba, happy 18 May baan leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Waxaan leeyahay ciidankeeni oo soo socod si macaan loo soo dhaweeyo. Maalinka ugu farxadda weyna way happy 18 May. Hal dabaaldegaalaya Somaliland ha jirto, ha joogto.
Magacaygu waa Raxmed Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka la soo dhaweeyo, happy 18 May baan leeyahay.
Waad mahadsan.
Magacaygu Muune Yuusuf Faarax. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta waa maalin inagu qaaliya. Waxaan ka gaaraan si gaara uga salaamay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay jiro jooga, cadowgiina ha jabo. Waxaan leeyahay la'aantii kumaanu seexanayn, dugmanaanu gamaaneen, halkaan maanta joognana maanu gaaneen. Halkan waxaan ka salaamaya gaar ahaan aabbahay oo maanta soo maray waddada aad u salaamaya isagana oon leebahay happy 18 May, aabbo, ciidanka qarankuna ha guulaystaan, adiguna ii guulayso.
Maxamed Aadan.
Yaader.
Sihaam Maxamed Aadan.
Sihaam Maxamed Aadan, maxaad u soo baxday maanta?
18 May.
Haye, waad dabaaldegaysaa?
Haa.
Maxaad shacabka u sheegaysaa?
Somaliland ha jirto, ha joogto.
Dareenkaaga ma ka waran?
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waan faraxsanahay. Si fiican baan faraxsanahay. Ciidanka qaranku ha waaraan.
Waad mahadsan tahay, adeer.
Warbali Guddoon Axmed Cabdilaahi. Waxaan u soo baxnay si aan u dabaaldegno 18 May aawadeed. Waxaan leeyahay Somaliland jiroo joog, Somaliland cadowgaaga ha jabo. Waxaan leeyahay in badan jiroo joog, kuwii u dhintay iyo kuwii dhammada Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Roode Maxamed Jaamac. Waxaan leeyahay Ilaahay dalkeenna iyo dadkeennaba caafimaad ha siiya, askarteenna iyo madaxweyneen Ilaahay ay naga qabto, maxaan idhahday, nabadgelyo Ilaahayna siiyo iyo xor aan wadannada horu marno.
Magacaygu waa Roode Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, magaceena iyo magaciina kor u qaada. Happy 18 May.
Waayahay, magacaaga?
Sakariye Maxaa Aadan. Sakariye Maxamed.
Haye, maxaad maanta usataa?
Somaliland.
Maxaad leedahay?
18 May abaadego.
Muna Xuseen baa la idhaahdaa.
Muna Xuseen, bal dareenkaaga ka waran maanta waxaa loo dabaaldegayaa 18 May.
Xoog baan u faraxsanahay maanta.
Fariinta halkan maris israaci.
Shacabka dadweynaha Somaliland oo dhan waxaan leeyahay happy 18 May, hambalyo, hambalyo. Ciidanka yaga qaranka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, farxad ku ciida.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadla. Marka u horraysa Somaliland guul iyo gobonnimo, Somaliland guul iyo gobonnimo.
Magacaygu waa Sumeynuur Faarax. Halka waxaan ka samaanayaa madaxweynaha iyo ciidanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dadweynaha Somaliland oo ay tahay maanta ciiddoodii. Waxaan leeyahay madaxda ciidanka militariga dhammaan happy 18 May. Waxaan maanta usoo baxnay qarannimada Somaliland.
Intaan waddanka ku intaan ku dhashaan ku dhalay weliba.
Maanta waa maalin qaran. Run ahaantii aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Waa maalintii qarannimada Somaliland. Aad baan u faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Aad iyo aad baan u salaamaya dhalinyarta reer Somaliland iyo madaxda reer Somalilandba.
Dee gabay ma soo diyaar?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad.
Waad mahadsantahay.
Waxaa la yidhahdaa Nimce Axmed Muuse.
Nimco Axmed Muuse, bal ka sheekay aad maanta dareenkaaga.
Maanta waa ku faraxsanahay. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Maalintii ay dhimida 1991 waa maalintii Somaliland xorriyaddeeda soo ceshatay. Oo aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Madaxda waa salaamaya, waa salaamaya.
Ciidanka markaad aragtay bal ka warran, maxaad see noqotay?
Waa ku farxay.
Yaa?
Ku farxay.
Waad ku faraxday.